Akhyaare, xalay horta bahala isoo weerar kow dhah. Bahalka intaa idaga sheekeynin. Waxaa waa camera. Waxaana ujeedaan waa camera. Camera watan ujeedaa. Meeshaan waxaa saaran cunto noocyadeeda kala duwan. Masgareereydiya aa usoo gaday iyo sidoo kale qamadi iyo wax isku jirjiro waaye. Halkan waa biyo. Shimbiraha yaryarka ah aa ugu talagalay inay meeshaas ka cunteeyaan. Maalinkii o dhan saasay u cunayaan. Waa kuwa mujeedaa, kuwa shimbirihii yaryar kusoo degeen. Ilaah kuu maciinaya marka shimbirahan yarka ah cuntadii biyaha siisid. Fiiraan waxaa loo yaqaanaa lupin. Aad u qurux badan yahay, aad una u carfaa. Waxaa gadaale waa cariishkii, waxaa kale waa biyihii ama baddii. Waxaa waaye dhulkaas ku soo baxaa. Ilaah halkaas ku beer. War xalay hal maraa waxaa kusoo kaca mataqaanaa albaabka guriga cariishka oo aa u malaysa inuu qof soo kikibeenayo. Haa, baalka saxarada saa ujeedaan, bahalkaana iskale. Bahalkan waxaa loo yaqaanaa black bear. Waa black bear, aad u weyn yahay. Lagama helo Africa. Bearka ayagaa dhowr nooc ah. Markan waa black bear. Halkan hadda aan maraayo xalay baalkaa maray. Bistoolo ay xiran, bistoolo. TikTok sheeko wuxuu bilaabay mar walba bistoolo soo dhigo inuu meesha ka saaro. Marka ma intusaay bahalka. Marka intuu sii maray cariishku kaam jida waa ka cariishka. Marka bahalka intuu maray saas u lugeeyey, albaabkaasu isoo gargaray. Xalay haddaa ka fur lahay halsaa ku jiri lahay. Waa kaas walaahi. War haddeertaanaa ku dhahay shiirka bahalkaasoo iyadoo roob uu socdo, dhulka waa qoyanyaasa ujeedaan. Waa kaa. Marka meesha anigaa jiifotaa daaqadeedoo taas meesha iska hurdaayay. Waa labada habeennimo. Albaabkanuu la soo raftay, kanuu rabay inuu soo furo, kororkaas uu soo fuulo. Aniga keligaa meesha jiifo cariishkaas. Waraa xalay haligaa gal halig albaabkaanuu la raftay. Xitaa wataa walaa cijihiis taas mjida wuu xiran yahay, gadaala ka soo xiray. Marka xalay halis aa la gala halis. Weliba xiliyadan oo kale ayadoo summer lagu jiro, haddana xitaa badda aa arki la'dahay, roobka iyo qabow yar, wax loo yaqaano chill. Soomaalida waxaa la dhahaa waa dad communal ah, inay isla noolaadaan jecel. Guriga inay hooyada kula joogto, ayeeyo, abti, adeer, ilmo adeero, walaalaha. Soomaalida waa dad noocaas, Carabta oo kale waay. Ee adduunyadan kale, Yurubta iyo Maraykanka soo galnayna saas ma aha. 18 jir markuu gaaro wiilka oo dugsar dhameeyo oo iska baxaabano. Marka Soomaalida ma arkaysid. Waxaa la dhihi karaa waa sababta akhriska noogu yaryahay. Maxaa yeelay guriga hadduu buuq ka jiro, 15 qof kula nooshahay, fursad aad ku fikirtid, aad ku nasatid, maskaxdaada ku tagtid maba helay, soo maa? Markaan kursigaasaa fadhiyaa jida waaba loogu talagalay wano. Waa cariish caadi ah. Waxaa waxyaabaha doomaha iyo waxaas badii wataa, kuraastoo kuwaa safan, kana iskaga fariistaa meeshaas, shaax keensadaa, baddaas iska daawadaa, buugaa ku kordhamaya bug. Bahalkii xalayna ilbaabkuu damcay inuu soo galo, waak meeshaas ku xiraya ma jeedaa? Marka meesha maskaxday u fiican tahay, weliba gaar ahaan haddaa arday tahay, jaamacad iyo waxaas aad dhiganaysid, ama qof qoraa ah, fikiro, qofka noocaas hadaad tahay, meelaha oo kale ku anfacayso. Aniga dowladnimo waxaa u aqaanaa markii lagu dhahayo geedahaas ma taaban kartid, mana jari kartid. Bal fiir hadda quruxdaas day, Ilaah idinku dhaari. Wakaa hadda cariishka, wakaas mida geedihii wakuwan.
Waa jiq, waa duur. Xitaa baalkaan hadda idiin sheegaya, black bearka, ma dili kartid, far ma saari kartid, geedaha ma jiri kartid. Dhulkan adaa iska leh, waa gadatay. Waxaa lagu leeyahay geedahaas taaban, maxaa yeelay environmentiga u fiican yihiin. Deriska kugu shisheeyo 5 kilomitir oo xagga jiraa waa duur. Soomaalida laakiin hal mid ay ku fiican yihiin, haba isla noolaadaan, geesiyaalaan ahay. Marka sababto aniga baadiyahan safarkaa usoo aado, hadda waddadan aa socdo waa iska socone. Inta badan gaariyaa ku maraa, don't worry. Halka hadda fini isgoos waay day, waa bacaad. Waddadaas taas badday aadaa, taasna waxay aadaa magaalada. 30 kilomitir ay sii soconay.
Soo dhawaada. Muuqaalkan waxaa arkayay Facebooka iyo TikToka iyo meelo badan gebi ahaanba horta in lagula soo wadaagay, oo weliba lalahaa muuqaalkan horta gebi ahaanba wuxuu quseeyaa ninkii Somali Cowboy ahaa, Cabdi Iftiin. Horta waa taqaaniin sida muuqaalka timelineka kore mise outcoverka kore ee waxaa weye sawiraanta saaran mid kamid ah aa uga jeedid. Cabdi Iftiin horta Soomaalida weli far bay ku godaysaa. Weli waxaa laleeyahay Cabdi Iftiin far baa ku goda ninkan dhalinyarada ah, ninkan oo aa ogeydeen hadda ka hor inuu la daba kacay, yani shood aad u ballaaran oo aad yani waxaa weye muggeeda u weyn yahay, ninkii ahaa Xuseen, waxaa weeye Xuseen Jaamac, oo caddeemo badan iyo meelo badan keenay, kadibna caddaystay waxyaabaha qaar ee lagu caddeeyey ee weliba gaalnimo iyo waxyaabaha qaar maanta yani waxaa weeye inuu yani ku sugnaa inuu caddaystay aad ogeedeen. Weli waxaa leey ninkan far baa ku godan. Cabdi Iftiin horta meeshan uu joogo iyo muuqaalkan uu soo duubay ayaa waxay sababtay su-aalo badan oo la leeyahay ninkaan horta Soomaali naceebs horta heer uu ka gaaray. Waxaa la leeyahay Soomaalida wuu un muuqaalon buu usoo tabiyaa, tabiye ahaan bay u arkaan maahane, laakiin siro badan oo ka qarsoon oo ninkan aysan ka ogeyn ayaa gebi ahaanba jirto. Ilahi subxana watacaala xaqa horto ha soo daahiriyo, weliba ninkan iyo kuwo badan oo Soomaalida ku dhex dhumanayso Ilahay horta xaqooda ha soo daahiriyo. Midda kale, dadka reer America hor su-aal baa idin weydiinayaa. Meelaha ninkan igu joogo aniga mid baan u arkay markaan muuqaalkan gebi ahaanba si fiican aan u indhindhiyey. Waxaan u arkaa waxay tahay ninkan meeshan inuu kamid yahay dadka kalluumaysatada ah. Aniga hadda ka hor nin adeerkay waxaa jira hadda kahor kalluumaysatada hadda kahor 2013-ka 14-ka shaqan jiraa jiro oo dalka Maraykanka joogay, oo weliba stateyada yani waxaa weeye xeebaha qaar ay maraan yani joogi jiraa jirta. Marka hadda ka hor waan ku arkay yani meelahan oo kale asagoo degan, oo weliba dadka kalluumaysatada maadaama kamid yahay. Ninkan ma kalluumaysatadu kamid yahay, ma dadka meeshaan degan oo waxaa weye arrimo kale meesha ka wadu kamid yahay? Ani kulley horta ma aqaan dadka reer Maraykan oo weliba stateka ninkan degan uu degan yahay iyo weliba ninkan markay yani waxaa weye si u fiiriyaan waxyaabaha ninkan hadda lagu haysto ee gaalnimada iyo waxaa weye waxyaabaha la leeyahay ninkan mashruuciyo inan ogeyn Soomaaliya ayuu gebi ahaanba ninkani waxaa weeye uu yani dilaandilinaya. Horta ma waxbaa ka jira? Reer Maraykan ayagaa noo soo sheegay. Intaa markaan uga soo tago, Cabdi Iftiin wuxuu kamid yahay dhalinyarada aadka loo ixtiraamo oo weliba gebi ahaanba la yidhaahdo ninka yani waxaa weeye maanta waa Soomaalida waa ninka u hadla wey dhalinyarada, weliba yani waxaa weye dhalinyarada aan dhehe ninka u hadla wey markay noqoto in maanta dalkeena xaaladiisa waxyaabahaas laga hadlo. Laakiin dadka qaara waxay oga shakiyaan ninkan inuu yahay sirdoon dalka Maraykanka ah oo weliba Soomaalida ku dhex dhuunto. Kulley annaga ma naqaano, laakiin Cabdi Iftiin weli far baa ku godan. Tan iyo maalintii hadda ka hor la yiri ninka Cabdi Iftiin ah gebi ahaantiiba waxaa weeye waa gaaladu, yani waxaa weye gebi ahaan ku adeegaa ninkan, weli far baa ku godan. Laakiin reer Maraykan iyo weliba dadka ku xeel dheer ninkan arrimihiis wax ka yaqaano ayaan mar kale u dhaafaynaa. Bal muuqaalka intaan kusoo ameeraya, muuqaalka midka xiga intaan ku madaxdeen muuqaalka inaad meel dheer noo gaarsiisaan ayaan aad u jeclaan lahaa.